Sida aynu wada ogsoonnahay, ceelka Zamzam waxaa qoday Malakul Jibriil, Ilaahay nabadgelyo korkiisa ha yeelee, kadib markii Haajara iyo wiilkeedii Ismaaciil lagaga tegay meel aan biyo iyo baadba lahayn. Nebi Ismaaciil calayhi salaam markuu weynaaday, isaga ayaa gacanta ku hayay xukunka magaalada Maka, isagaana ka mas'uul ahaa ceelka Zamzam iyo beedka Ilaahay ee xurmaysan. Markuu geeriyooday Nebi Ismaaciil calayhi salaam, waxaa xilkii ugu dambeeyey laba wiil uu dhalay oo la kala odhan jiray Naabit iyo Qaydaar. Kadibna waxaa xilkii ku wareegay awowgood hooyo oo la odhan jiray Madhaadh ibnu Camr. Odaygani markuu dhintayna, waxaa taladii magaalada Maka la wareegay carruurtiisii, waxayna ahaayeen qabiilka Jurhum oo ka soo haajiray dhulka Yemen. Qabiilka Jurhumiyiinta ayaa magaalada Maka ka talinayay sannado aad u badan. Kadibna waxaa la dagaalamay qabiilka reer Khusaaca oo ka saaray magaalada Maka. Qabiilka Jurhum markay ka baxeen magaalada Maka, waxay aaseen ceelkii Zamzam. Sannado badan kadib waxaa taladii magaalada Maka la wareegay Qusay ibnu Kilaab oo ka mid ah awowyada uu ka abtirsado Nebi Moxamed calayhi salaatu wassalaam. Ninkaas ayaa qabiilkii reer Qureysheed dowlad u aasaasay. Sidaas bayna reer Qureysheed markii u horraysay ay ku hanteen xukunka magaalada Maka. Laga soo bilaabo tan iyo markii la aasay ceelka Zamzam, waxaa xujayda timaada beydka Ilaahay loo soo dhaamin jiray biyo. Dadkii biyahaas diyaarin jirayna waxaa ka mid ahaa Haashim ibnu Cabdilmanaaf oo ah awowga labaad ee Rasuulka sala Allahu calayhi wasallam. Haddaba iyadoo xaaladdu sidaa tahay ayaa Cabdulmudallib oo nebiga awowgiis ahaa uu habeen seexday masjidka xaramka, wuxuuna ku riyooday cid ku leh, "Waxaad qodaa Daybah." Wuxuu yidhi, "Waa maxay Daybah?" Waxba looma sheegin habeenkaas, sidaas ayuuna ku waabariistay. Habeenkii xigay ayaa lagu dhahay, "Waxaad qodaa Barrah." Wuxuu yidhi, "Waa maxay Barrah?" Habeenkii saddexaad ayuu seexday, waxaana lagu yidhi, "Waxaad qodaa Madnuun." Wuxuu yidhi, "Madnuun waa maxay?" Habeenkii afaraad ayaa lagu dhahay, "Waxaad qodaa Zamzam." Wuxuu yidhi, "Zamzam waa maxay?" Waxaa lagu yidhi, "Waxaad waraabinaysaa xujayda, waxayna ku taallaa meesha u dhexaysa dhiigga iyo uuska ee u dhow meesha uu dukaha baalka cad uu qodayo ee u dhow magaalada Quraanjada." Habeenkaas ayuu ogaaday in loo sheegay calaamadihii uu ku garan lahaa ceelka Zamzam. Subaxii ayuu arkay magaaladii Quraanjada, haddana wuxuu arkay dukihii baalka caddaa oo qodaya, haddana wuxuu arkay dhiiggii uus. Markaas ayuu ku bilaabay inuu qodo dhulkii, waxaana la qodayay wiilkiisii kelida ahaa xilligaas ee Xaaris binu Cabdulmudallib. Siduu u qodayey ayuu arkay daboolka ceelkii Zamzam, markaasuu takbiirtay. Kadibna reer Qureysheed ayaa ogaatay inuu helay ceelkii Zamzam, waxayna dhaheen, "Shuraako ayaan kugula nahay ceelka, maadaama aabbaheen Ismaaciil uu lahaa." Cabdulmudallib wuu diiday, wuxuuna yidhi, "Anigaa la iigu gaar yeelay." Kadibna waxay isku afgarteen inay u tagaan naag fooxiso ahayd ama faaliso oo ka soo jeeday qabiilka Bani Sacad binu Hudayim si ay u kala saarto labada dhinac. Gabadhan sixirooleyda ahayd waxay deganeed dhulka Shaam, waxaana u dhexeeyey dhul saxaro ah oo biyo la'aani ay ka jirto. Si kastaba ha ahaatee, way baxeen Cabdulmudallib iyo niman matalayay dhammaan jilbaha ay Quraysh ka koobneed. Nimankii siday u soconayeen waxaa ka dhammaaday biyihii, waxayna joogaan meel geeri go'an ah oo aan biyo iyo baad toona lahayn. Cabdulmudallib ayaa ku taliyey in nin kastaa uu qoto xabaashiisa, kadibna uu dul fadhiisto ayagoo sugaya geerida. Dabadeedna hadba kan dhinta ayaa lagu tuurayaa xabaasha. Sidii bay yeeleen oo nin walbaa xabaashiisii ayuu qotay, wayna dul fadhiisteen. Muddo markii ay fadhiyeen ayuu Cabdulmudallib yidhi, "Ilaah baan ku dhaartee, waa wahsigii dhabta ahaa, war aynu dhaqaaq samayno." Kadibna hashiisii ayuu fuulay, mise meeshii hashiisu ka dhaqaaqday waxaa ka soo booday il biyo macaan. Markaasuu Cabdulmudallib cabay, weelkana ku dhaansaday. Sidoo kale reer Qureysheedna way cabeen, wayna ka dhaansadeen. Nimankii la socday Cabdulmudallib ayaa yidhi, "Cabdulmudallibow, kuguma haysanno ceelka Zamzam, sababtoo ah Ilaaha kaa waraabiyey dhulkan saxaraa ah ayaa ku siiyey ceelka Zamzamna." Kadibna way soo guryo noqdeen. Biyaha Zamzam waa biyo barakaysan siduu Nebiga inoo tilmaamay sala Allahu calayhi wasallam. Qaabka loo cabo biyaha Zamzamka: in aad u jeesato dhanka qiblada, inaad bisinka qabsato, in aad u neefsato 3 jeer.
Inaad ka dharagto biyaha, inaad la fadhiisato cabitaankeeda, inaad alxamdulillaah dhahdo markaad dhammaysato.